Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn khilaafka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo cirka isku shareeray, gaarayna heer kalsoonida ay meesha ka baxdo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinta khilaafka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo xal ula xilli shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda gacanta loo geliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, sababta ka dambaysa iyo sidoo kale dhaqanka lagula dhaqmayo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Kulamada masiiriga dalka looga hadlayo oo laga mamnuucay Axmed Macalin Fiqi, warar hoose waxay sheegayaan in kulankii ugu dambeeyey la isku dayey in laga qaybgeliyo, laakiin ay ku gacan sayreen xubnaha u dhow madaxweynaha Soomaaliya. Cidda shaqadaasi wadda ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa soo dhoweynta madaxweyne Erdogan oo laysku haysto xilli isku dhaxyaac badan oo ka jiro wasaaraddii arrimaha dibadda oo nin walba dhankiisa markaasi uu u qaatay qalabka, taasoo ka dhigan in laysku awood sheeganayo. Iyo taliyaha guudaha militariga dalka Uganda oo yidhi qoorta ayaan ka jarayaa dhammaan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Museveni kadib khudbad dheer oo ka jeediyey magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal, nala wadaag fikirkaada. Waa 7da bisha ee January 2025, Talaado, habeennimo Talaadaha. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaa xargaha goostay oo cirka isku shareeray khilaafka wasaaradda arrimaha dibadda u dhexeeya mas-uuliyiinta hogaaminaya, iyadoo la kala garan yahay wasiirkii iyo sidoo kale wasiiru dowlihii. Inkastoo Villa Soomaaliya tiimka taabacsan oo madaxweynaha aadka ugu dhow, Cali Balcadna uu qayb ka yahay, ay si ka duwan sida wasiir loola dhaqmo ay ula dhaqmeen wasiirkii arrimaha dibadda. Markaan saas leeyahay, waxaan helay macluumaad dhaba waxa la isku haystaa. Haddaba khilaafka Fiqi iyo Cali Balcad ayaa xargaha goostay. Madaxweynaha Soomaaliya xal waa ula yahay, dhowr tallaabo ayuu qaaday. Isku dayada xitaa la sameeyo oo Fiqi lagu dayay waxaa ka mid in laga caraysiiyo, in la juqeeyo si uu isku casilo. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan rabin Fiqi inuu wasiirka arrimaha dibadda sii ahaado, waxa u wanaagsaneed ayay qabaan indheer garadku inuu xilka ka qaado kana bedelo wasaarad oo la geeyo wasaarad kale. Haddaba sida xogaha hoosey tibaaxayaan, shaqada wasaaradda arrimaha dibadda waxa wax laga weydiiyaa, laga wareystaa, shaqooyinka loo diraa waa Cali Cumar Cali Balcad oo la aaminsan yahay in uu gacanyaro u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb ma ahan in wasiiru dowle ama wasiir uu la shaqeeyo madaxweynaha, laakiin waxa ceeba in shaqadii ninkii lahaa iyo sidoo kale yacni systemkii wasaaradda arrimaha dibadda magac kale loo bixiyo, weji kale loo yeelo. Arrintaas ayaana ah arrimaha sida xooggan iminka bilaabay isku dhexyaac, in dalalkii lala kala safto, in wasiiru dowlihii laga dhigo wasiirkii arrimaha dibadda, in wasiirkii arrimaha dibadda aan wax laga weydiin kulamadii Villa Soomaaliya iyo guud ahaan arrimihii muhiimka. Taasi waxay ka dhigan tahay fadeexaddii ugu weyneed oo dul hoganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxayna u baahan tahay in dhinaca kale laga eego siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, go'aanada la gaaray. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha ayaa midba midka kale booqashooyin gooni gooni wuxuu ku tegey safaaradda Turkiga ee Muqdisho, isagoo kala hadlay booqashadan uu ku imaan karo madaxweynaha Turkiga. Cali Balcadna waxaa la leeyahay waxa uu wasiirka waa safiirka dalka Turkiga u sheegay in galka soo dhoweynta madaxweyne Erdogan isagoo uu qaabilsanyay, halka Axmed Macalin Fiqine sidaasoo kale uu u sheegay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in mas-uuliyiintan ay isku khilaafsan yihiin arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin heshiiska Ankara, waa heshiiskii Ankara iyo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Saad la socotaan, Ankara markii uu tagay madaxweynaha Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa labada markaasi xubnood ee hadda jaalanjiga ugu xooggan oo ka dhexeeyo waa Fiqi iyo Cali Balcad. Cali Balcad sida xogtuu sheegayso, kulamadii hore u dhacay aba labadii kulan Ee horey u dhacay intaan Abiy Xasan Sheekh ay kulmin. Fiqi markii la dirayay oo isagu wakiilka ka ah dowladda dhexe Soomaaliya, isaguna waa laga daba diray oo waxa markaasi isaguna uu goobjoog ka ah kulamadii hore. Meelaha marka Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Balcad ay ku kala adkaadeen ayay qayb ka tahay, kadib markii galka Fiqi uu soo gudbiyey gal ka duwan uu soo gudbiyey Cali Balcad. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay yacni shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inay noqotay isku dhaxyaac, iyo sidoo kale inay luntay haybaddii wasaaradda, iyo sidoo kale guud ahaan kalsoonidii diblomaasiyiinta lagu qabay Soomaaliyeed inay ka shaqay karaan. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa laga saaray shirar heerkiisu sarreeyo oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, kaasoo dowladda dhexe Soomaaliya u ogolaatay inay sii joogaan ciidanka Itoobiya. Muqdisho waxaa soo gaaray wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaa kaliyoo la kulmay Cali Balcad iyo wasiir Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Fiqi oo jooga ayaana loo diiday in lala kulansiiyo, taas ayaana lagu sheegay in laga maarmay haddiiba Cali oo la kulmeen oo arrimahaasay kala hadleen. Sida warbixintu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar ayuu isku dayey inuu xal ka keeno arrintan, shaqooyinkana u kala sooco. Arrimahaasi waxba kama soo naasacadaan, natiijana lagama gaarin, wax guula oo la taaban karo oo laga soo hoyana ma jiraan haba yaraatee. Cali Balcad oo ah nin ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hormuud ka yahay arrimaha Turkiga iyo Itoobiya, taasoo keentay in su'aalo layska weydiiyo sida ay isugu xiran yihiin wasiirada. Cali Balcad ayaa la sheegay in markaasi ay heshay ogolaashiyo gaara oo lagu kormeerayo heshiiska Ankara inay u xil saarto Villa Soomaaliya isaga, yacni kormeeraha heshiiskaas, dabagalka iyo sidoo kale habsame u socodka arrimihii Ankara iyo arrimaha Itoobiya ayuu madaxweynuhu u xil saara laleeyahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Waana meelaha ay ka dhaceen arrimaha culays kale oo ka carooday wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la aaminsan yahay culays siyaasadeed inuu la kulmayo muddooyinkan. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay Suldaanka TV waxay u xaqiijiyeen ama waxay noo xaqiijiyeen in dhowr mar wasiirka loo soo jeediyey waa Axmed Macalin Fiqi inuu iscasilo, wasaaraddaana uu banneeyo guud ahaanba, laakiin isaga ayaa diiday kadib soo jeedimo kala duwan oo loo sameeyey Axmed Macalin Fiqi. Sababtana waxaa lagu sheegay in dhowr kulan oo markaasi ka dhacay ee madaxtooyada inaan laga qeybgelin haba yaraatee oo looga hadlaya arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha muhiimkuwa dowladda Soomaaliya. Maxaa marka wasiir Fiqi loo takooray? Waa su-aalaha taagan. Sida hadda warbixintu sheegayso, Villa Soomaaliya xubnaha ka shaqeeya oo Cali Balcad, Xuseen Macalin ay qayb ka yihiin ama garwadeen ay ka yihiin la taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kale madaxweynuhu, inay arrintaas ka maarmeen oo ay aaminsan yihiin yacni sambal ahaan aba magac ahaan aba beel ahaan kaliya inuu ku matelo Fiqi, booskiisana uu joogo, arrimahaasna ay noqdaan yacni in shaqada layska wado sida warbixintu sheegayso. Fiqi iyo Balcad ayaa hadda ku loolamaya maamulka wasaaradda arrimaha dibadda iyo shuruucda iyo sidoo kale shirarka, sida warbixintu xusayso kulamo isdaba jooga oo laysku xoguraysanayay, go'aanan looga gaarayay arrimaha taagan sida arrinta ciidanka AUSSOM, arrinta Itoobiya, wadahadalka Turkiga iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa dhammaantood aan laga qayb gelin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidan ku helna warbixinta. Fiqi oo kulamadan laga reebay ayaa sida warbixintu sheegayso waxaa lagu soo daray Cali Balcad, waana dhowr kulan oo ka dhacay Villa Soomaaliya, soo jeedimo kala duwan iyo sidoo kale kulamo kala duwan ayaana ka dhacay. Taas ayaana ka dhigan in wasiirka laga takooray kulamadaas in laga qaybgeliyo, walow aan caddaymo rasmiga loo hayn sababaha rasmiga loo takooray iyo sidoo kale yacni shaqada sababta loogu dhibay. Dadka arrimahan ku takhasusa ayaa qaba in arrintan ay sumcad dil ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo iyadu u xulatay wasiirka shaqadiisa. Sababtay tahay wasiirka shaqadiisana waa la yaqaanaa, wasiiru dowlaha shaqadiisana waa la yaqaanaa. Wax ka duwan ayaase hadda soconaya marka la qiimeeyo oo aan intaasba ahayn. Isla wararkaas Warar kale u dhow markaan eegno waxyaabaha hadda la isku haysto, maadaama Cali Balcad loo xil saaray sida xogtu sheegayso ee arrimaha Turkiga iyo arrimaha Itoobiya inuu isagu kor joogteeyo. Kulankii hadda ugu dambeeyey oo markaasi safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay la yeesheen labada wasiirba, ama wasiiru dowlaha iyo wasiirka ay la yeesheen, ayaa siyaabo kala duwan barteeda loogu qoray. Inkastoo ayba mamnuuc tahay marka dhinaca kale laga eego in safiir dalkaadii jooga wasiirkii arrimaha dibadda uu xafiiskiisa ugu tago, sababtay tahay qaanuunkana way ka fog tahay sharciyan marka loo fiiriyo. Safiirka isagaa laga rabaa inuu wasaaradda markaasi booqasho ku sameeyo wasiirada, laakiin sida hadda muuqata isku dhexyaac xooggan ayaa jira. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayuu u dimaray Cali Balcad. Waxaan ognahay kala hadalkii wasaaradda, warbixinadii ka soo kala baxay Addis Ababa iyo Qaahira markii ay kala joogeen Cali Balcad iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi. Arrimahaasi uma baahna yacni in caddaymo kale loo raadiyey khilaafkan, iyo sidoo kale uma baahna in xog kale oo ku saabsan arrintaasi la raadiyo. Laakiin muhiimadda waxay tahay Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ayaa iska leh mas-uuliyadda kala sooca mas-uuliyiinta dalka hogaaminaya. Haddii yacni wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyad waa halbowlaha dowladda, haddii marka arrimahaasi madmadow iyo sidoo kale jaalanji la geliyo, waxay ka dhigan tahay wax badan oo toosi lahaa inay qalloocdaan. Waa sida xaqiiqda. Weliba kuma sii jirta wasaaradda arrimaha dibadda, waa dunida isha kale oo ay ka soo gasho Soomaaliya. Intaas haddii aysan dowladda go'aan ka gaarin oo arrimahaas aysan xal ka keenin, waxaa imaan doona culaysyo kaloo waaweyn oo gudaha iyo dibadda ka imaan doona. Sidaan ku sheegno wararkeenni hore, ciidamo ka socda madaxtooyada Turkiga ayaa jooga magaalada Muqdisho. Ee arrimaha hadda safiirka lagala hadlay soo dhoweynta madaxweyne Erdogan iyo qabanqaabada ayaa qayb ka, inkastoo wifdi culus ay ka soo hormarayaan oo wasiirka arrimaha dibadda uu qayb ka yahay, wallow aan la carbaabin maalinta ay imaanayaan iyo sidoo kale saacaddaba. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa. Taliyaha militariga guud ee dalka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Museveni, ayaa ku dhawaaqay inuu qoorta ka jari doono cid walba oo ka aragti duwan, sida uu sheegay weeyaan, yacni mucaaradka madaxweynaha ka aragti duwan waa markaasi Museveni. Arrintaasi sidoo kale hadalhayn ayay abuurtay iyo culeysyo waaweyn, sida uu sheegay taliyuhu weeyaan. Taliyaha ciidanka Uganda, sidoo kalena ah wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni, ayaa waxa uu sheegay inuu qoorta ka goynayo hogaamiyaha mucaaradka ugu caansan dalkaas uguna awoodda badan, dhowr marna qalalaase iyo banaanbaxyo ka abaabulay dalka Uganda. Qoraal uu soo dhigay barta X ayuu ku sheegay in uu ixtiraamayo odaytinimada iyo sidoo kale xushmad uu u hayo aabbihiis, balse uu mar hore midida mari lahaa qoortana ka goy lahaa. Waa siduu hadalka u dhigay ninkan oo lagu magacaabo Bobi Wine, oo ah ninka ugu mucaaradka, yacni ninka ugu weyn mucaaradka Uganda. Arrintaas ayaa sidoo kale gudaha dalkaasi waxay ka dhalisay hadalhayn. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa ayuuna ku sheegay Bobi Wine oo markaasi ku jawaabay barta ayaa isaguna wacad ku maray inuu arrintaas ka aamusi doonin, joogi doonin. Waxaana sidoo kale uu ku jawaabay aba uu sheegay inuusan si fudud u qaadan doonin hanjabaad, isagoo intaasi raaciyey inay jireen isku dayo dhowra oo lagu dili raba isaga. Generaalkan oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaas ayaa ugu jawaabay ugu dambayntii: "Waan ku toosiyey ka hor intaadan qoorta kaa jarin, noo soo celi lacagtii aan ku deyminay." Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku leedahay lacago qamri uu ku cabay oo kumanaan dollara, waa siduu hadal ku dhigay generaalku. Afhayeenka dowladda ayaa sidoo kale hore u sheegay in baraha bulshada loo fahmo inay yihiin faallooyin caado ah oo aan markaasaan loo qaadan si dhab ama inay markaasi ka turjumayaan siyaasadda dowladda, isagoo dejinayay xiisadan ka dhex aloosan taliyaha militariga Uganda iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Bom, ninkaasoo lagu sheegay in culaysyo waaweyn uu kala kulmayo dowladda Uganda. Dadka Ugandeska ayaa aaminsan in uu cabo daroogo badan kadibna uu bartiisa ku qoro wixii uu doono taliyaha militariga dalkaasi Uganda. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala joog.